Kulanti wanaagsan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa goordhow tegaya saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay rabaan inay mar kale fowdo ka sameeyaan, warbaahintana ay kula hadlaan. Ogow, halkaas waxaa gaaray kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo saraakiil ciidan oo uu harkacayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Diyaano iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Waxaan kula wadaagayaa haddaba cabsi laga qabo in mar kale mucaaradka iyo ciidamada dowladda ay fooda isdaraan kuna dagaalamaan isla meeshii shalay dhibaatadu ay ka dhacday ee shacab badan lagu laayay iyo askar badan. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku howlan tahay soo saarista awaamiir culus oo ka dhana mucaaradka. Waxaa la doonayaa in magaalada laga mamnuuco in hub culus lagu dhex wato iyo gaadiid dagaal, taas oo mucaaradka dabcan ay diidi doonaan ama aysan aqbali doonin marnaba, maadaama mucaaradka iyo dowladdu dagaal uu ka dhex qarxay, isla markaana cid cid aaminaysa aanu jirin. Guddoomiye Aadan Madoobe markii halkaas uu tegey hanjabaad culus ayuu u diray mucaaradka. Wixii ka dhacay Warta Nabadda ayuuna si kulul uga hadlay.
Arrintaas aad iyo aadaan ugu xumahay, mana ka falaynin dad mas'uuliyad soo maray dalkan, xilal waaweyn ka soo qabtay, inay waxaas amal ka suuroobayaan ayaga iyo dad la socdo. Wallaahi ma falaynin, aad iyo aadaan ugu xumahay taas. Waxaan leeyahay arrimahaas dhacdadan waa u jeednaa maanta inaan loo noqonin waxaan iyo oo kale iyo wax la mid ah in laga fiirsadaan leeyahay. Mas'uuliyiintaas waxaan ku boorinayaa qalad iyo shalay fadeex waa dhacday, yaan loo noqonin, yaan haddana lasii abaabulin in mid kale sii dhacdo amba shacabka lagu dhiirigeliyo in maaragtay yani dhibaato kale maaragtay yani lagu abaabulo. Taas waan ka digayaa, arrintaas aadaan ugu digayaa. Waxaan kale.
Haddaba xaaladda magaalada Muqdisho heerkaas ayay maraysaa oo mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaaminayo ee madasha samata bixinta la magac baxay iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la kala qaqabanaya, waa la kala celcelinaya, way isku fafakanayaan. Suurtagal marka ma tahay in mar kale dagaal uu dhaco? Mucaaradka maxay tahay ujeedka ama sababta ay u rabaan inay u tagaan saldhigga Wardhiigley? Maxaa uga xayiran? Ma madaxweyne dalka ka yihiin? Maxay halkaas ka samaynayaan? Waa su-aalahay dadka isweydiinayaan. Shalayna inay tagaan way ku qaldanaayeen sida dad badan ay qabaan ama ay aaminsan yihiin. Mucaaradku waxay sheegeen inay rabeen inay dad soo damiintaan oo xiran. Tan kale, dowladdu waxay leedahay annaga qof aan xirnay ma jirto oo saldhigaas ku xirnaa oo jirdil loo geystay. Yacni dhacdadii aabbaha 70 jirka ayay ka hadlayaan mucaaradka. Sidoo kale mucaaradka waxay dhaheen waxaa noo soo dacwooday ehelka aabbihii 70 jirka ahaa ee la jirdilay ama la garaacay. Marka waxbaa salag leh mucaaradka hadday mar kale Warta Nabadda tagaan oo halkaas dagaal uu ka dhaco, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Ma madaxweynaha Soomaaliya qaadaya? Ma mucaaradkaa qaadaya? Tan kale, mucaaradka maxay damacsan yihiin? Waa waxyaabaha dadku ay ku jahwareersan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh mudaxiliidkiisa sharciga ah wax badana ka harsan, in lagu xushmeeyo looga dambeeyo ayay ahayd, laakiin ma dhicin. Mucaaradka iyaga duulaan ah. Shalayna in ka badan 10 gaadiid oo nooca dagaalka ah oo qoryo culus ay saaran yihiin ayay ku weerareen saldhigga Wardhiigley. Haddaba wax kasta oo cusub ayaan kula wadaagayaa. Muuqaalka noo sheergaray oo meel fog gaarsii. Haddii aan ku bilaabo, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe aana kusimaha madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Diyaano iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo saraakiil kale ayaa goordhow gaaray saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaana halkaas ay u tageen inay soo arkaan xaaladda iyo dhibaatadii shalay halkaas ka dhacday iyo dagaalkii mucaaradka iyo ciidamada dowladda ku dhex maray degmada Warta Nabadda. Guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu indhihiisa ku soo arkay, guddoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha dalka wuxuu indhihiisa ku soo arkay meelaha mucaaradku ay xabadaha iyo qoryaha culus la dhaceen, saamaynta dagaalka ka dhashay, burburka soo gaaray saldhigga iyo khasaaraha dhan kasta ah ee dagaalkaas ka dhashay. Guddoomiyaha golaha shacabka iyo mas-uuliyiinta kale warbaahinta ayay la hadleen. Waxay u dhaarteen mucaaradka, waxayna ku hanjabeen in marnaba aan la aqbali karin in iyadoo dalku dowlad ka jirto in mucaarad ama ciidamo maleeshiyaada ay dagaal ka bilaabaan gudaha magaalada, isku dayaan inay qalqalgelin sameeyaan, saldhigga la wareegaan, waxay doonaan magaalada ka samaystaan. Xamse Cabdi Barrena waad aragteen siduu ula hadlay mucaaradka ama uu uga falceliyey dagaalkii shalay ka dhacay halkaas. Marka su-aashu waxay tahay, mucaaradka awood ma u leeyihiin inay Ciidamo hubaysan la tagaan saldhig ciidan oo Muqdisho ku yaalla ama xarun dowladeed. Tan kale, mucaaradka ujeedka ay ka lahaayeen muxuu yahay ama maxay tahay? In wax la dhaliilo oo warbaahinta la waco, dowladda wax laga sheego, waa wax caadi ah oo dhici kara. Markii horeba way qaban jireen shirra jaraa'id, laakiin intay hoteelkooda ka soo baxaan, hoteeladooda magaalada Muqdisho soo maraan oo wadooyin badan soo jeexaan, ay yimaadaan Warta Nabadda, dagaalna halkaas ay ka bilaabaan, taas ayaa u baahan baaris in lagu sameeyo. Tan kale, sirdoonka Soomaaliya wax ma ogaan karaan miya? Maxaa ku dhacay sirdoonkeenna? Mucaaradka oo ka soo baxay Hotel Jaziira oo garoonka Aadan Cadde ku yaalla, number 4 soo maray, Maka Almukarama soo maray, Debka soo maray, degmooyinkan kale soo dhex maray, in la qaban waayo ama la celin waayo, sidee macquul ku noqotay? Sidee ku suurto gashay? Inay ogaadaan ayay ahayd, ma ogaanin, waa laga soo duldhacay. Macalin Mahdi oo shir jaraa'id qabanaya ayaa hal mar lasoo weeraray, sida uu Macalin Mahdi isaga xitaa uu sheegay. Hadda marka waxaan ku fasaxayaa hadalka guddoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha dalka, Sheekh Aadan Madoobe, oo u hanjabaya mucaaradka, wax kastana ka hadlaya wixii shalay halkaas ka dhacay. Ila daawo oo dhammayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wa alihi wasaxbihi wasalam. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Asad, taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir, taliyaha saldhigga booliska degmada Wardhiigley, saraakiisha kale ciidamada amniga, dhammaan qaybgajaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii meeshan maanta waxaan u soo gaaray inaan booqdo dhacdadii meeshan shalay ka dhacday, oo runtii shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed madaxa iyo maje maaragtay dhammaan ay ka xumaadeen oo lama falaanka ahayd, inaan soo booqdo wixii meeshaan ka dhacay si aan xoogaal dhaba ugu noqdo. Inkastoo runtii warbixin badan la isoo siiyey, haddana inaan indhahayga inaan ku arkaan u imid. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu sareeyo oo maaragtay shalayna dhex fadhiyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha qiibta, taliyaha saldhigga, shalay doorka maaragtay ay ka qaateen deganaanshaha leh, dowladnimada leh, ixtiraamka maaragtay iyo unaxariisan unixitaanka udamqashada maaragtay ay muujiyeen. Yacni hataa wixii meeshaan ka dhici lahaa si deganaanshaha iyo maaragtay yacni qorshadoodii iyo maaragtay mas'uuliyaddoodii lagu badbaaday inta badan waa ugu mahadcelinayaa. Iyo dhacdadii marka hore dhacday, odaygii Soomaaliyeed oo si xadgudub ah oo aan ku habboonayn maaragtay dhallinyaro maaragtay xadgudub ay ku sameeyeen, yacni tallaabada ay ka qaadeen isla markii dadkii qaladka galayna maaragtay yacni intay soo qabqateen cadaaladda u gudbiyeen, yacni xaaladda u dejiyeen, waa ugu mahadcelinayaa. Adduunyada meel aan wax ka dhacayna ma jirto, yacni caalamka dhan waa ka dhacdaa qalad, waa dhacaa dil, waa dhaca, waa maaragtay wax kasta, laakiin mas'uuliyadda dowladda waxay tahay markii dhib dhaco in la helo hay'ado maaragtay arrimahaas qaabalsan oo kuwii nabadgelyada kowka ah, sida booliska shalay waajibaadka u guteen oo kale, iyo haddana cadaalad loo gudbay in la helo. Haddii kuwaas la waayo ayaa maaragtay shacabka Soomaaliyeed ka hadli karaan, buuq samayn karaan, cadaaladdii aan weynay, amniga wax la tari waayey, xag ay u leeyihiin markaas inay yidhaahdaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna markaas mucaaradii muxaafid inay dhaliilaan ciidanka waajibkiis waa ka soo bixi waayey, yacni ummaddii waa la laayacay inay yidhahdaan xag ay u leeyihiin. Laakiin waxaan aad uga xumahay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo waajibkii laga rabay si dhaqso leh oo dadnimaa u gutay, isla markii soo qabqabtay dhallinyarada dhibaatada samaysay, isla markaas u diyaariyay inay cadaalad u gudbiyaan, in ayagii la soo weeraro, la dhibaateeyo. Xabadahan u jeedo maanta saldhigan ka muuqdo, dagaaladii sokeeye Ilaahay naguma celiyey, wixii lasoo mari aan ku arki jirnay maaragtay magaalooyinka dagaalka dhacay oo kale loo malaynahayo markii derbeg iyo ilbaabkooda la arko. Aad iyo aadaan ugu xumahay arrintaas, aad iyo aadaan ugu xumahay. Mana ka falaynin dad mas'uuliyad soo maray dalkan, xilal waaweyn ka soo qabtay, inay waxaas amal ka suuroobayaan ayaga iyo dad la socdo. Wallaahi ma falaynin, aad iyo aadaan ugu xumahay taas. Waxaan leeyahay arrimahaas dhacdadan waa u jeednaa maanta inaan loo noqonin waxaan iyo oo kale iyo wax la mid ah in laga fiirsadaan leeyahay. Mas'uuliyiintaas waxaan ku boorinayaa qalad iyo shalay fadeex waa dhacday, yaan loo noqonin.
Yaan haddana lasii abaabulin in mid kale sii dhacdo amba shacabka lagu dhiirigeliyo in maaragtay yani dhibaato kale maaragtay yani lagu abaabulo. Taas waan ka digayaa, arrintaas aadaan ugu digayaa. Waxaan kalen rabaa inaan ka hadlo shaqadii qurxoonayday oo booliiska Soomaaliyeed soo qabteen dadkii la soo xirxiray. Garsoorkana waxaan leenahay cadaaladda in la mariyo dadkaas, dadkii mutaystay sida booliiska Soomaaliyeed u soo qabteen cadaalad inay helaan. Odayga waayeelkaa dhib ka gaaray aad iyo aadaan ugu xumahay, aad iyo aadaan ugu xumahay, ma mudnayn. Taasna waxaan leeyahay asigana shalay runtii taliyaha booliska waa ugu mahadcelinayaa, asigoo la fadhiyo iyo ila hadashiiyey, telefoonka igu dhiibay. Runtii waan isla hadalnay, waa ugu mahadcelinayaa taliyaha iyo saraakiisha la shaqaynaysay shalay tallaabada fiican ay qaateen. Waxaan kale rabaa inaan ka tacsiyeeyo dadkii shalay qaladkaas sababtiis ku dhintay, ku dhaawacmay. Dadkii ku dhintay dhallinyaro Soomaaliyeed, qorshe ayaga wateen ma ahayn. Intii dhimatay Allah u naxariis, intii dhaawacantayna Allah caafiyo. Ilaahay taasaan ugu barinayaa. Marka walaalayaal, marlamaad waa idin mahadcelinayaa booliiska Soomaaliyeed oo dhammaan ciidamada amniga. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, naftiinaad u xurteen argagixisadii maanta magaaladan sidii lagu joogi jiray. Maanta Ilaahay amnigaasna siiyey, isbeddelkan dalka ka dhacay. Waxaan islahaa aniga qof mucaarid iyo muxaafid in lagu farxsan yahay, dhiiggeen oo badbaaday, magaalo madaxda iyo amni noqotay, qof kasta inuu ku faanayo oo ku farxsan u haystay maahayna in hadda yani rabsho la abaabulahayo, saldhigyadii booliiska Soomaaliyeed amniga lagu sugaayay la dhibaataynayo, waxaan falayni ma aha. Waxaas in laga aqliyaystay oo laga gudbay oo laga weynaday aan u haysanay. Mansabka Ilaah baa bixiya. Allahu maalika almulki tu'ti man Allahu maalika almulki tu'ti almulka man tashaa'u wa tanzi'u almulka man tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tudhillu man tashaa'u. Ilaahay aytiisaasuu leeyahay. Qofka Ilaahay xilka bixiya, mas'uuliyiinta hadda xilka haayana dadaala saaran dalkii maaragtay tallaabooyinka sida lagu socdo inay sii haayaan. Dadka xildoonka ku jiro oo siyaasiyiintan waxaan leenahay wax mustaqbalka hadhow mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed caqabad ku noqonayo, noloshooda iyo jiritaankooda iyo amnigooda iyo dowladnimadooda inay idigan u horseedin baan aniga kula dardaarmaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin saraakiil Soomaaliyeed, waa idin mahadcelinayaa. Waxyaalaha kale dhamman oo aragtay is leedihiin raadkii shalay ka haray oo ama dadkii rabshada ku jira idinka baqamalna ku dadaala inaad soo qabatiin cadaaladdan horkeen.
Waa daawatay Aadan Madoobe hadalkiisa, maxaa kaaga baxay? Wuxuu soo indhiindheeyey xaaladda degmada Warta Nabadda, dhibaatada ka dhashay ama dagaalka khasaara uu geystay, waxyaabahaas oo dhan uu soo arkay. Waxbaa salag leh dabcan mucaaradkiina inay dagaalamaan, dowladda ka adkaadaan ay rabaan. Dowladduna waxay rabtaa inay mucaaradka caburiso, gacan ku dhigto oo ay ka hortagto wax kasta oo ay samayn karaan. Adiga maxay kula tahay xaaladda waddanka maanta ka jirta, halkee ku dambayn doontaa? Aragtidaada xor ayaad u tahay, waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkanna noo share garay oo meel fog gaarsii.